Inagama gelin cidintaa igula meereysan. Raalli ahaado walaalayaal, dhulka Ilahay idan qaado. Raalli ahaado, raalli ahaado. Inaad qof u duceyso baad ka bakhayleysa? Haa, inaan qof u duceeyan ka bakhaylaya. Ani qofkaas uma duceeyo. Inaan qof u duceeyo waan ka bakhaylaya. Ani qofkaas iskagama duceeyo, ani qofkaas uma duceeyo. Saas ogaada, ana qofkaas iskagama duceeyo. Shakhsi kasta waa dadka atawaquf watabayun. Qof kasta waa cadaystaa wuxuu yahay, uma duceeyde. Xitaa waxaa laga yaabaa qof asaga u shaqaynaya gaala, waxa u shaqaynaya oo shayaadiin la shaqaysto oo maasuuniyad iyo qashin iyo qurun iyo shayaadiin caabudaya, aad inaad u duceeytaa laga yaabaa oo diiqa madaxa ay geliso oo isaga duceeyo. Qof Allihii abuurayba intaasoo sano ka hor laga yaaba inuu ku gaaloobay oo waxba isku haynin baa laga yaaba inaad tirahdo u duceey. Haddii uu qof xanuunsado, qof dadkan shakhsiga caadi caadi waay, laakiin dadkan kale waa in afaaradu la galaniyo. Dadkan kale fanaaniintan iyo waxaan qof fanaan haddii uu xanuunsado, ama naag ha ahaado ama nin, anigu hore uma duceeyo. Fanaan haddii uu xanuunsado, ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado, inaan dhaa Ilaahay caafiya, iga sug, iga sug. Sababtoo ah wuxuu ku jira waxaa laga yaabaa inay la shaqaystaan shayaadiinta iyo jiminka iyo balaayada iyo waxaan inay ku shaqaystaan laga yaabaa, oo islaam bahayn qofka inuu muslim yahay ba laga yaabaa, oo islaamnimaba uusan gacan ku hayn. Marka haddaan gaal u duceeyo, Ilahay ugu carooni. Laa tattakhiduu caduwakum, maxaa ku xiga? Awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati. Ducada waxay tusaysaa kalgacayl iyo mawadda iyo waxay tusaysaa xubbi bay ka turjumaysaa. Afahanteen soo maa? Tulquuna ilayhim bilmawaddati. Ha, adigaa ku dambaabi, yaan ku dambaaba, yaan ka hadlad had ma shaqs had qof maa sheeg, ma qof baa magaciisa sheeg? Had ha ku dambaabin lagu lahaa. Yaan ku dambaaba? Ma qof baa magaciisa sheeg? Ma adigaa falay? Haa, anigaa falay, anigaa falay. Haa, ma qof baa had magaciisa sheegay? Dee magaca qof maa sheegay? Ya yaan magaciisa sheegay? Cod ma jira, yuusan jirin cod dudoon ilaah yuusan.